Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Maxaa ka codsan sportiga caalamka? Saaki waxaan soo qaadi doonaa maan ayaa badisay, faana ma jiri doono warbixintii kuugu cajaa'ibsaneed ee Gunners, xitaa aniga yuu caliya ee farxad gelisay. Waxaan soo qaadi doonaa ilaa ay Grealish iyo Pep Guardiola, ilaa ay Gakpo, ilaa iyo kulanka derbiga Madrid Atletico Madrid, ilaa FA Cup sida kulamada Chelsea, Brighton, ilaa kulanka Man City. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Waa usoo laabanaa saaki newska Arsenal aan ka wado, news weligii xitaa aan ka ark xitaa maahan. Horta qarnigan kubadda cagta ay wax maamulayo ee xidig Kolo Muani, waxaaba lagu leeyahaba qarniga ma soo marinba cayaaryahan lamida Kolo Muani Serie A-ga, shan kulan, saddex caawin kulmad ur Serie A-ga. Xitaa haatan wuxuu keenay booska afraad ee Serie A-ga. Kolo Muani waa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee qarnigan dhaliyo shan gool saddex kulan, saddex goolna caawiyo ee soo maro Serie A-ga. Ma soo qaadin naadiga Arsenal, ma soo qaadin naadiga Blue, laakiin waxaa qaadatay naadiga kubadda Juventus. Haddana wuxuu keenay booska afraad ee Serie A-ga, shan kulan, macnaha kulan ulasay, shan gool, saddex caawin keliya wuxuu ku sameeyey afar saddex kulmi uu ku sameeyeyba saddex, laba kulan saddex gool uu watay, afar kulan shan gool saddex caawin la wataa. Qarniga ma soo marinba Serie A-ga xidig lamida Kolo Muani. Dhinac kaleeto maan ayaa badisay, ma la buunbuuninayo, ma la faafaanayo, been waaye. War Arsenal soo garaacday, maanta soo garaacday, xitaa ma la buunbuunin, ma la faanin. Ayaguna kow waxay kuleeyihin buuxanaaba daafacayaasha FA Cup-ka. Xitaa xal waxay sameeyeen in la waca xitaa Martinez la waca dhaawaca ah, wax laga wacay video call. Waxa ku sameeyey Man Ugarte. Waxaa leeyahay kadib ciyaartii Manchester Leicester, waxaa leeyahay markay dhamaatay, Manuel Ugarte ayaa video call ka wacay Lisandro Martinez, macnaha ula qaybsa farxadda FA Cup-kii soo badiyeen. FA Cup ma dhawo, FA Cup ma dhawo. Hadhihina FA Cup-kan hadda ku egyahay lix tobanka lama rooyaa, waa dhiman yihiin kooxa badan dhiman, laakiin maana badisay, ma la dabaaldegin, mana sheegay, been waaye. Xitaa hata waxuu leeyahay dareenka ciyaartoyda Manchester waxaa leeyahay ayaa dhammaan isbedelay markuu gool ka dhashay Harry Maguire. Waxayna u ogyihiin kuwa daafacan karo koobkani, way daafacan karaanba, waa qaadi karnaaba, anagaa leba. Si markii loo fir macquul waaye. Arsenal waxay buxusaa koob la-aan siska hore baxday, kii ka horeeyey kan FA, kan Premier League iyo ja-da wadaa la marooyaa. Haddana ciddan ayagoo soo baxay waxay kuleeyihin waa daafacinana markay tabata FA Cup-ka. Gakpo 12 gool iyo caawin Liverpool, miyuu ka mid yahay world class waqti xaadirkan? Adaa kuu deynaya kubadii noo soo qor. Wuxuu leeyahay haatan 12 gool caawin iyo gool lalina leeyahay siska xilli ciyaareedka naadiga kubadda cagta Liverpool ayuu siiyey xidiga Gakpo. Miyuu ka mid yahay xidigaha lagu magacaabo world class player? Ha sida ku deynaya Arsenal saakay. Arsenal warbixinta aan kaaga deynayo xitaa aniga yuu caliya aan ku farxay. Horta aniga waxaan ahay shaksi aaminsan Arteta caadiyan, waa dhahaa macalin ka fiican Arsenal ma soo marin, ma soo leelin. Qaar waxay soo qoraa Arteta out, laakiin anaha waa aaminsanahay. Laakiin saaki waa sii aaminay, meelaa dhigtay Arteta 10 sano Arsenal ha joogo. Hubaal waaye inuu ja qaadayo, hubaal waaye inuu EPL ka qaadayo, maxaa yeelay stepka u wato wax kalaba. Wuxuu leeyahay haatan Arsenal ayaa xakameysay suuqeeda kala iibsi January, in micnaha aysan lacag ku bixinin, zaa'id ku bixinin ciyaaryahan waqti ka dhuminayo, ciyaaryahan ciyaaryahan ka hor istaagayo, in lacag kubadda ku bixin. Waa taa ogeen inay Arsenal doonatay Ollie Watkins, ay soo istaagtay 40 aa bixino, ee Villa ay tiri waa inay bixisaan 60 bixisaan. Waxaa leeyahay marka Arteta ayaa haatan ah leeyahay mid ku manage gareeyey xidig kula imaanayey, qiimuhu kula imaanayey, da'du kula imaanayey, suusan ugu hor istaagin xidiga xidig uu doonayo inuu la yimaado summerka. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa leeyahay Arteta waxaa leeyahay wuxuu yahay leeyahay shakhsiga manage gareeyey, balance gareeyey naadigu waxay u baahan tahay, waxay qaadan karto, xildhibaan karto. Waa taa ogeen inay Arsenal doonatay Ollie Watkins. Waxaa lagu leeyahay Watkins asoo la ogaa inuu madax dhaawaca ayay Arsenal u qorsatay micnaa lagu keeno 40 milyan, haddii wax lagu helayo in la haysto, haddii waa la haystana. Haddana waxaa leeyahay waxa uu ahaa mid aan ka hor istaagi doonin saxiix inuu sameeyo Mikel Arteta xagaaga. Arsenal suuqa waxay ku sameynaysaa xagaaga 250 ilaa 220 ayay ku sameynaysaa suuqa kala iibsiga xagaaga. Xitaa waxaa leeyahay haata Arsenal waxaa leeyahay waa taa ogeyn isla gaartay xidig u cayaaro Sociedad ee lagu magacaabo Zubimendi. Waxuu leeyahay marka Arsenal ayaa ogeed rikoor inay la imaan karto markuu season-ka dhamaado weeriyaan. Waxaa u qorshaysan Benjamin Sesko ama Isak. Xitaa ruuxda Arsenal qorshe wuxuu yahay inay la imaado Isak waaye, xitaa Benjamin Sesko maaha. Wuxuu leeyahay marka Arsenal iyo Arteta, horta Arteta waxaa looga dhigay qof u madax bannaan go'aanka. Waxuu leeyahay madaxda Arsenal go'aanka waxay hordhigeenba Arteta, isaga ayaa suuqa sameynayey, wuxuu rabo ka hadlayey, asaga malaweel lagu waday, waa keenayaa hal ii aamino maalinaa dhiman. Waxaa leeyahaba wax uu ku maaweelinayay taageerayaasha, laakiin wuu haysta qorshihiisa suuqa iibsiga. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxay ogeed rikoorka dhaawac uu leeyahay xidiga Ollie Watkins. Haddana asagoo noocaasa waxaa leeyahay waxay ahayd mid ay ku manage garaysaba inay kula bixiso 40 milyan, laakiin ay dhaafin tuusa ugu hor istaagin xidig imaana xagaaga, maadaama uu yahay sojin uu noqonayo. Marka waxaa waaye weeraha kale imaana waxaa waaye waa mid ogolaana nadiga Arsenal, maxaa waxaa Arsenal joogo nin 30 jiraa joogo. Labo, Arsenal wuxuu ahaa bartilmaameedka wuxuu ahaa in xitaa xidig kusoo qaadato 40 malyan, laakiin Finland waxay ku bixiso 50 malyan. Kadib waxaa leeyahay wuxuu go'aansaday in Itaka Dhisatika uu haysto Kai Havertz, khatarna uu ka dhigo, loola fiican uu geliyo. Haddii horyaalka la waayana waa la waayey, haddaan la weyninna waa la helay jaisto kaleeto. Laakiin qorshaha xali wuxuu leeyahay in 250 ilaa 220 lagu baxsho xagaaga si loo helo xidiga khadka dhexe ee naadiga kubadda cagta ee reer Sweden, reer Norway, iyo goolhayaha lagu magacaabo Joan Garcia, Zubimendi xisha la gaaray, iyo waxaa leeyahay Isaaq. Waa qorshooyin degan oo Artetaba waxaa leeyahay baleenka wuxuu u haystaaba in uu kula yimaado xagaaga. Xitaa goolhayahan Joan Garcia waxa uu ahaa goolhaye Arsenal ku dhahay inaa waxaa rabaa sii joogo hal sano Isbaanishka, ayadoo Arsenal waxaa leeyahay goolhayaha waxaa leeyahay aaday leeyahay Messi waxay aaday NATO si usoo qaadato goolhaye ku meel gaara oo hal siisana, waana waa mid kale Neto imaaday. Xitaa Netahan waa tii kala imaaday naadiga kubadda cagta Nottingham Forest oo si amaan loo keenay. Waxaa leeyahay marka wuxuu yahaba qorshaha u taagan Mikel Arteta in uusan dhuminin xagaaga wuxuu la imaan lahaa. Xagaaga marka waxaa imaanayo Isaaq, waxaa imaanayo Zubimendi, waxaa imaanayo Stephen Nabli, waxaa imaanayo Joan Garcia. Keliya haddii Isaaq la waayo ayaa waxaa imaanayaa Benjamin Sesko. Ogaa marka Arteta warkiisa wuu cadyaaba. Xitaa waxuu leeyahay waxaan lagu saamad garanayo, lacagaa lagu bixinayo, la sameynayo, madaxda Arsenal waxaa go'aankeeda iska lahaaba Arteta. Go'aankuu qaato ay ku dhaqmayeen, isagaana dhahay haddii xidig aan u baahanayo ku meel gaara waa inaa 40 ku baxsaa. Asaana xoogga saaraa leeyahay inuu la yimaado Ollie Watkins. Ma kula tahay inay 40 Arsenal ku weyn lahayd Kolo Muani? Maya. Ma ku weyn lahayd xidigii qaadan lahayd sida xidiga Moise Kean? Maya. Laakiin wuxuu da leeyahaba xidig ka hor istaago xagaag inuu Arsenal xidig weerar keeno, maxaa yeelay weeryahan naadi joogo weeryaha kaleto usoo dhiirinayo. Ogaada marka Arsenal wixeeda way haysataa. Dhinaca kaleeto caab waxaa jiro FA Cup baa jiro, Chelsea la ciyaarta naadi kubadda cagta naadi lagu magacaabo Brighton, halka City ay la ciyaarayso naadi kubadda cagta Luton. Marka waa laba, waxaa dhihi karnaa FA Cup-ka waa kulmada labadaas koox macnaha ku jiraan. Haddaan fiirino kulanka derbiga Atletico vs Madrid, labada kooxood kulan u dambeysay laba waxaa badisay Atletico, hal waxaa badisay Madrid, saddexna waxay galeen, labadana waxay galeen bareejo. Hayloobi marka in kulankan uu yahay caawa kii ugu adkaa ee laga ciyaaro liigaha, labada kooxoodna fudda isku hayaan. Xitaa hayloobin in ka hor kulankan uu soo baxayeen in macalinka Atletico u dhahay Real waa loo hiiliyaa, saasaa la yeelaa, waa loo hiiliyaa, ayaguna ay dhaheen waxaaba qarniga laba kii ugu dambeeyey markay timaado si La Ligaha. Marka waxaa leeyahay waxaan daawan doonaa kulankii ugu adkaa labada kooxood. Iska ilow maxaa la dhahaa La Decima oo Champions League, maxaa yeele waxaa dhan micnaa ma uusan oolin in la isku fiirso, laakiin derbi waxa wuxuu yaalay haatan kii ugu xamaasada badnaa, meel dhaawaca ku jiro Vini oo qaqaar ku soo dhahay inaan baxaa rabaa, Iyo ciddan oo horyaalka rabaan Atletico.